Sidii caadada ahayd dadka muslimiinta ah, maalinta Jumcaha xigmadda Ilaahay ugu talagalay ee laynoogu jideeyey inay tahay inay isku soo ay soo shireeyaan, oo awalba iyagoo jamaacaadka shantii goorba isku imanayey, haddana usbuucii inay mar isugu yimaadaan, wixii xawaadisahee jira, wixii dhacaya inay ka wada hadlaan. Zamankan maanta jooga waad ogtihiin oo dadku wuxuu u badan yahay adduunyadunbaa laga hadlayaa, adduunyadunbaa laga hadlayaa, inteeda badan ayaan laga hadlayaa, laakiin lagama hadlaayo wixii ukhrawiyaadka ah ee aakhira ku tacalluqaayay. Waxaad mooddaa inaan laba danaynaynin oo aan laga hadlayn. Mujtamaceennina maanta halkuu marayo waad ogtihiin, ee fasaadka halka laga marayo waad ogtihiin. Inaan ku dhownahay ummadihii ibaaxiyada ahaa ee wax walba xalaashanayay, ee inta samaynaysa maaha inta kalena caadi un ay u arkaysay, shabah nowcii oo kale abaa inagu socda magaaladeennan ama gobolkeennan. Waad ogtihiin halka maanta ay ka marayso khamradii ay ka marayso. Gobolladii kale ayaa inagu soo tilmaamaya oo laleeyahay Boorama wax lamid yahiba ma jirta laleeyahay. Weligay sanadkaa maantaa ka hor ma aan arkin weel khamri ku jira. Ninkayga da'daasi ee gadahaasi weel khamri ku jira wakaa waa khamri la yidhaa. Baarar aan hor marno oo magaalooyinkaa waaweyn oo wadhanka khamrigaa lagu iibiyaa la yidhaa un maahin, warka halkaa yaalla isagoo la yidhaa maanta igu horraysa, sanadkaa maanta igu horraysa. Meeshaa dariiqeed martaba qururad wixii badh laga cabbay oo halkaa yaalla arkaysa, markaasaa lagu tusayaa, waa kaa lagu leeya, waa kaa. Waxaan moodaya anigu baryihii maalmihii hore sharaabkan yara caadiga intee la cabaya dee qofkii iska daadiye uun, kaa qofku wuu dhammaysanaya, kan uu kolkuu kolba in cabay waa kaa halkaa iyada aqal walba wuu hor yaalla. Haddii ummaddii ay waxaa dareemi weydana dee waa musiibo weeye. Ummaddanoo waxaa dareemi weyday, ummadihii inaga horreeyey maxaa lagu halaagay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Maxaa lagu halaagay? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Wixii munkar ah ee xumaana ay sameeyaan baanay iska nahyin jirin oo ina waxba u arki jirin, inuu baas leeyahay, inuu bele leeyahay aan u arki jirin. Waxaa lagu odhanayaa aqalkaasaa khamri lagu iibiyaa, dan lagama leh. Dukaankaasaa khamri lagu iibiyaa, meesha caynkaasaa lagu iibiyaa, dan lagama leh. Waxa weye waa musiibo weeye. Ummaduhuna kolkay halkaa gaadhaan imtixaanaadku waxay ka dhacayaani dee wax kale ma waa macaasida oo la daahirsado uun. Cadhada Ilaahay intee ka dhacdaana waa macaasida teeda muuqata ee intii samaynaysa maaha intii kalena ayna dareemaynin ee ayna gelayn. Ciiddii dhaweyta halkan waxaa inagala hadlay nin cusub baa inagala hadlay oo gobolka loo soo bedelay. Wuxuu ihi munkaraad xun baan arkayaa oo durba inteedan joogay aan arkayaa, arrinkaa waxbaan ka qabanayaaye inaad igu garab gashaan ood xigaal qabataan. Waa fawaaxishka, waxyaabaha foolxumada ah ee maanta ku soo biiray gobolkeennii waad arkaysaa. Waxay khamriga lasoo qaadayo lagamaba soo iibiyaa la yidhi dadka qaadoo hadhow waxaad lacag heshuun keen baa la yidhaha baa la yidhi. Dad maxaad dadka baahidiina ay taagan tahay oo halkan xuduudda agteenna intoo lasoo dhigo qofka leeyahay ma lacaga haba bixinin imika lacag, kolkaad soo iibisoon wax keen haddana qaado, waa lagaa dhacay haddii la yidhaa laguma weydiinayaa lagu leeyahay, ma jirto, looma qabanayaa lagu leeyahay oo lama weydiinayo oo lama odhanayo maxay khamrigii lacagtiisii keen lama odhanayo, adiga kaama dhacmin qofkaanu iga dhacmay buu leeyahay. Waddankaana dee inagu ma xukunne, dowlad kale ayaa waddankaana uu ayaa u talisa. Hadday maanta tahay magaaladeena oo kale ay tahay oo laleeyahay wakaa dukaamadaa jooga inagu kiciyi un baan odhan lahayn waynu burburin lahayn, intaynaas baa ku kici lahayn, haddii dowladdu wax ka qaban weydo waan burburin lahayn. Laakiin waa dal kale oo shisheeya oo cidhif inaga ah oo dowlad kale xukunto wuxuu ka imanayaa. Marka waxa weeye inaynu u guntano dowladda aynu ku garab gallo arrintaas sidii loo joojin lahaa. Fasaadkii baad arkaysaan halkuu marayo. Waxaad arkaysaan inamadeennii yaryaraa oo siday timihii u xiiranayaan aad yaabayso, sidaa madaxa u taagaya oo sidaa u wada taagaya. Waa dhaqan xumo. Magaalooyinka kale waa lagala dagaalamaa baa layidhi. Wuxuu noo sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, waxaan ku soo rogayaa buu yidhi jaamacadda inaanu soo geli karaynin jaamacadda inan yar oo sidii caadigii usoo xiirta maaha, inan dhowr soo yeeshaay soo geli maayo buu yidhi jaamacadda. Macallimiinta kalena iyagana waa la gaadhsiinayaa oo waxaa lagu gaamiyey shirkii culummadu ay la galeen guddoomiyaha gobolka ay la galeen waxyaabaha dhaqan xumada ah iyo akhlaaq xumada keenaya, isku ekaysiinta gaalada la isku ekaysiinayo. Inan yar baa wuxuu soo gashanayaa surwaal yaroo lugaha ku dhegan buu soo garanaya, garan yar oo ku dheganna wuu soo garanaya, safku weliba kula soo galaya safkii masaajidka, safkii masaajidka. Habeen dhaweyto, subax dhaweyto, mid baani war sidaas timaha intaa ay leegyihiin oo sidaa u taagay. Anu isma lahaynba waxaan waxba kama uraynin inankaa.
Laakiin kolkii dambe unbaa lai sheego lali wuu cabsanaa, la yidhi war bal halkan ma joogsataan qoladiinaasi, halkan ma joogsatee, xaggaa nooga durgubaan oo xaggaa tag. Wax yar buu laba qof baa noo dhexeeyey, atixiyaadkiibaba ku seexdayba, atixiyaadkiibaba ku seexdayba dhag. Goor dambe toosa war kacay uu saa yidhi soo booday. Waa waxa weeye 20 jir ma dhanna inankaas. Waxaad garanaysaa inuu xalay oo dhan soo jeeday baad garanaysaa, xalay oo dhan inuu soo jeeday ayaad garanaysaa. Marka waxa weeye waxyaabaha akhlaaqad xumadaasi ah, guddiyaalka waxaa la isla gartay, culummadii iyo guddoomiyaha gobolkii ay isla garteen in xaafadaha laga sameeyo. Sheekh Maxamed baa khudbadda ku qoran oo idin faahfaahin doona in xaafadaha guddiyaal laga sameeyo, in masaajidada wacyigelin laga fidiyo oo la yidhaha waxyaabaha sidii looga hortegi kara xaafad waliba inay soo sheegaan. Xaafad walba waxa u ah maqar u ah oo isku weydiinayaan, masaajidka isku weydiinayaan oo odhanayaan guddidu maxaa inagu soo kordhay xaafadeenna, waxaasa inagu soo kordhay. Budhcadnimadii baad arkaysaan sida u socoto oo dulmiga waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay qof socdo oo miskiin oo iska socdo oo la baadhanayo, oo la baadhanayo oo ayna baadhanaynin tuugtii la yaqaanay ee buuraha galaysa, ayna baadhanaynin, inamadii xaafadaha ka soo toosa iyo ee ka soo kacaya uuni ay baadhanayaan. Waa ibtilo iyo musiibo inagu soo kordhay. Maalin dhowto waxaa yimid nin dhamo macallin ah oo ciradu caddaatay baa ii yimid oo la isugu tegey oo sidii loo dhowr nabar lagu dhuftay oy waxba ka waayeen, kolka waxba ka waayeen, waar waxaan caydhaa aan ku luusanaga ku lugoonay naga sii daaya, waxaan waxba aan sidanin waa maxay, muxuu ahaa wuxuu ay yidhaahdeen. Marka waxa weeye arrintaa waa tallaaba laga qaadayaa, dowladdu waanu guntanaynaa bay tidhi maca guddigii nabadgelyadu. Waxaan ka codsanaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha kale waxgaradka ah, dadkaa laga daba tegayo ee kolka dambe laga daba tegayo in la joojiyo nidaamkaa dowladda loo daayo xadhig iyo xabsi adag. Gabdho yarar badarkasta halkaa laleeyaho waa lasoo qaadayaayo, hadhownba odayadu intay tagaan ubaa laleeyahay maxay haydee kan iyo kanaan garanin leeyahay. Taa waxaad ogtihiin sharciga islaamku waxaana waa jaldi, hadduu dadku dhalinyaro yahayna waa la jaadli, hadduu reer leeyahu zinada galana waa la rajmin. Laakiin taasi xukuumadday u taallaa, wax inagu imka maanta aan fulin karayna keligeen. Qof intoon soo qabanno uun jaadli mayno, qof intoon soo qabanno uun rajmi ee aan ku samayn mayno. Oo waxyaabaha loo dejiyey golayaasha sharci dejinta ee loo dejiyey iyo xukuumadda fulintu inay fuliyaan xuduuddu iyagay waajib saaran ay tahay oo ay saaran ay tahay. Laakiin wixii waxaa ku kaca dee sharcigu wuxuu soo qaaday inanta la farxumeeyo, inankaa la xidhayaa, inankaa haddii xataa laba dilo, inantii maxaa loo soo qaaday? Maxaa loo soo qaaday? Wax lagu sameeyey maxaa loo soo qaaday? Sharcigu wuxuu u soo qaadayaa meherka gabdhaha khayrkeed la mid ah horta lagu guuriyo waa loo soo qaadaya, waa $2,000. Mid qofkii kale, qofkii kastee taabtaba ka soo qaad $10,000, $5,000, 100 garaam oo dahaba u badan gabdhaha yaa u badan oo ku arag, ama 70 yaa u badan. Dahabkiibaa loo qiimaynayaa, waxaa loo qiimaynayaa dharkeeda hadduu jeexjeexmay waa la qiimaynayaa, waxaa loo qiimaynayaa hilqada hadday xidhnayd iyo dahab hadday xidhnayd waa la qiimaynayaa. Dhulka haddii lagu dhuftay oo meelahani ay xagxagmeen iyadana waa la qiimaynayaa. Gacantaa waxbaa kaga dhacay baa la odhanaya, waa la qiimaynayaa. Halkaa dhabarka nabar baa ka muuqdaa la odhanaya, waa la qiimaynayaa. Gabadh walba waxaa laga yaabaa 50 halaad ama 100 halaad inay noqoto. Wixii caynka ahaa baa la fududsanaya. Markaasunbay odayaal halkan isla tegayaan oo ay leeyihiin sidan aan yeeloo xeerkeennu muxuu ahaan jiray, dee bal soo horta dadkan xidhan inoo soo daaya, dibadda aan ku heshiino. Markaa waxaan leenahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha kale ee wejiga ah, arrinkaa waad fudaydinaysaana ha fudaydinina oo ka joogsada oo dembigaa ha la galina dadkaasi. Qof walba cuquubadiisa ha la mariyo. Wixii waxaa lagu sheego ama khamri lagu qabto ama lagu qabto faaxishadaa ee lagu qabto ha ka hadlina. Wixii inan yaree suuqaa lagu qabto ee timaha halkaa lagaga gooyo iyagana ha soo garab galina oo inankaygibaa timaha laga googooyey ha odhanina. Cidda qaabilsanee booliska ee nidaamka ee qaabilsan cid waliba dee ka goyn mayse, cid baa loogu talagalaya. Waa booliska oo kale magaalooyinka kale way ka socotaa, way ka hirgashaa. In alla inankii foodaa dheer sidaa leh intoo laga gooyo weliba la yidhaa suuqa ha ku daadino, jeebka ku rida la yidhaa maxay leey timahaaga. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha Maxamed baan khudbada lagu soo dhaweynayaa inaan arrinkaa isku ogaano. Iclaankaa caamka ah masaajidadoo dhan maanta waa laga wada sheegayaa. Waxyaabaha munkaraadkii wayna saamaynayaa ummaddu kolkay wax iska qaban waayeen. Xadiidkii ahaa yaa macshar almuhaajiriina walansaar waad ka warqabtaan, khamsu khisaalin ida btuliitum bihinna waacuudu billaahi an tudrikuuhunna xalla bikum alhalaaku waddamaar. Waxyaabaha uu nebigu kolkaa yidhi, Ilahay waxaan ka baryayaa buuri umuurta caynkaasi kolkay timaado ummaddaa waxa ku dhaca xalla bihim alhalaaku waddamaar. Waxaa ka mid ah waa faaxishada oy daahirsadaan, xumaanta oy daahirsadaan ay inkiriba waayaan.
Halkaa khamri baa lagu iibinayaa, lamaba inkirayo. Inan iyo inan baa halkaa socdo gacmaha haysaysta, lamaba inkirayo. Waxaa kolkaa jidhdiidi weydo dee cuquubaa imanaysa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqs min alamwaali walanfusi walthamaraat. Innaga maanta maxaaba ina dul taaganba? Ma ogtihiin wax bal khoofka inagu dhacay waagii dhowta? Eega xanuunadani soo maaha waxa Ilaahi subxana wa tacaala uu inagaga aargoosanaya, soo maaha? Halkan ayax iyo koronkor baa taagan oo sidii weliba lagu yaqaanay wakhtigaa imika Ilaahay haynaga hayee, dabayshaa xaggaa ka socotee xagaagu kolkay joogsato ee halkaa ay ka soo dhacdo, sida lagu yaqaano sidaasuu raacaya. Welina ma zuulina, wuu joogaa, weli wuu buuxaa. Korokortii iyo ayaxii intaba weyda buuxaan. Wax zaracahoo nabadgalaya oo meel la nabadgalayaay ma jira. Waxaas waxaan si kaga badbaadi karnaa arrujuuc ila Allahi tacaala, Ilaahay oo nula noqono oo nala masaa'ibkana naga koryeel aynu nidhaahno.